Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika. Codka sirta Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku soo qaadan doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay, balse laakiin waxaan rajaynayaa in qodobo ay soo geli doonaan, ay soo hoosgeli doonaan inta warkaasi aan wadno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika. Waadna aragteen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu la soo shir tegey, ma arkayse, xuska dhallinyarada maalinta 13-ka May. Waa lasoo dhaafay kulaa, haddana dibaa loo xusayaa, yani maadaama, ma arkayse, lasoo dhaafay, dhallinyarada gooni u qabsanaysa. Waa taariikhda iyadoo 18 ay marayso, waxaana macnihii lagu soo hoos gambanayaa doorasho qof iyo cod ah, guddoomiyaha guddiga doorashada ay ku sheegeen ay meesha keeneen. Marka mar walba siyaasadooda waxaa weeye toodii keliya inay socodsiiyaan, taasay ku qaramaynayaan. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, macnihii meelahaasaan ku warwareegi doonnaa. Waxaan aadi doonnaa sidoo kale sarkaal la dilay sirtiisaan aadi doonnaa oo u dhashay beesha Xawaadle, isagana ma arkayse sababta loo dilay iyo saraakiil fara badan oo hadda la doonayo iyagana in la khaarijiyo oo aan rabno inaan, ma arkayse, macnihii sirtooda aan soo bandhigno. Marka insha Allahu tacaala, Southern Media Corporation qofna lagama leh, qof loo diidayo ma leh, qof walba waa uu ka hadli karaa, ra'yigiisu waa uu dhiiban karaa. Soo dhowaada oo soo durka. Baydhabo war ayaan idinkaga haynaa arrintii, ma arkayse, Lafta Gareen oo isaguna macnihii ay karkar marayso arrintiisi oo hadha hadha ah, iyadana war baan idinka siinaynaa biidni Illaahi baari. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo iyagu dhallinyaro la kulmay oo macnihii ku haaya bal idugey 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 idugey, xaaladoodu waxay maraysaa idugey idugey, tuuga waa la ogaaday. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, tuuga waa la ogaaday, tuugaha ku dhumina. Ilaahay wuxuu yidhi, ma arkayse, gaalo waan soo afjaruu yidhi kaafatan. Marka tuugana warbaahinta jaamacadda SMC way ogaatay, way soo afjartay. Haa, iyadana qodob baan idinkaga haynaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse, qofkii annaga ina nacab iyo qofkii ina jecelba, waxa weeye xaqiiqada ayaanu ku midoobaynaa, xaqiiqadaa runta kuu sheegaysa. Aniga wax kuu sheegi maayo, laakiin waktiga wax kuu sheegaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, dil ka dhacay magaalada Baydhabo, toogashooyin la fuliyey, iyadana waxa weeye qodobkaasi waa xasaasi. Waxaan u baahannahay in, ma arkayse, aan ka sheekayno. What's going on here? Xoogoo cillad yar ay haystaan malaynaa, raalli ahda wax yar. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa idinka raalli garaynaynaa, wax yar dulqaata. Hergeb maa igu soo socda nafsadaydi, daraadu iga baxay, haddana ma laigu soo celinaya. Hergebku daraadu igalay, haddana mar kalaa hadha hadhaamaya xaalajadiisu. Waayahay, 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 waayahay. Fayrasaa laigu soo furay maanta. Yaa fayraska aad uu culus yahay, waxbaa cillad baa ay haysta. Aniga intaa cillad ka arkaa, cilladaasaan doonayaa inaan ka saaro stuudiyaha biidni Illaahi baari. Intaan hawada ku saaxiibkanahay waa ka saaraa insha Allah, raalli ahaada. Meeshaan hadal lama ogola, maogta ujeedaan nimankan Damuljadiid dadkii qubuuraha ku jira la soo baxaya. They don't want to talk to people. Dadka inay hadlaan ma rabaan. Haddaan hadli karnaa insha Allahu tacaala, si degan ayaan usoo bandhigaynaa insha Allah warbixinta. Raalli ahada. War waa laigu soo jira aniga, anaa hergeb laigu soo jira. Yah, anaa xaalkayga mar kale hadha hadhaa. Beryaan hergebaa isaanyaday, hergebaa la ii saanyaday nafsadayda. Hergebkan ma baxay, maxay tahay? Laakiin ilaa iyo qiyaamaha ma nala socon doona? That's a question. Why? Magaalada Baydhabo haddii Nin shalay dilay nin maantay aan la dili lahayn, midda Xasan Eelay laga cabaadayo dambaabiir ka daran ayaa maanta ka dhici lahayd haddii ninkaasi ninka dilay la toogan lahayn. Baydhabo maanta way burburi lahayd. Laakiin waxaan xalay idiin sheegay midda Xasan Eelay in dhallinyaradu ay jejebiyaan Baydhabo, macnihii ma jirtaan ku dhahay, waa la xallin doonaa. Laakiin midda ugu daran middaasay ahayd. Hariin gudihiisii ayaa maantay Baydhabo isku burbursan lahaa, iyagaa islayn lahaa, magaaladana way jejebin lahaayeen. Sababtay tahay, xalay 9 jeer ku dhowaad ayaa ciidamo la dhex dhigay, kala jooga, kala jooga. Hoon iyo Waraasile hoon hubbay soo qaateen, gaadiidka dowladda iyagoo watay garab ku siiyeen qoyska hoon oo dhan ma dhihi karay, qoyska Lafta Gareen waxay garab ku siiyeen gaadiidkii dowladda qaranka Maryland ay ninkan wax dilay ay garab ku siiyeen. Markaasay dhaheen kuwii kale, idinku maxaa tihiin? Hadda dadku waa walaalo, waana dad siman, dowladdana waa la wada leeyahay. Ma i dilaysaa? Mana hadli kartid, ma ilaada technic ma isoo qaadan, way noo taallaa. Taasaa keentay maanta in fagaara la soo taago, fagaaraha lagu toogto ninkaasi. Haddaad aragteen haddii kale, tiirkaa la soo taagay, si degdega ayaa kawaanka loo saaray. Taasina kuma imaanin baryo, waxay ku timaaday xaniiyay ku timaaday. Horaan kuugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay hariin oo dhana hubaysan, laakiin waraasilaha macnihii gaarasuunle iyo dadkan ma arkaysa macnihii madaxtooyada saraakiil ma noqon kartaan la yidhi, dadka hubka ugu badan wata waayaan ku dhahay, uguna dagaal kulul, to be honest. Marka macnihii arrintan way isbedeli kartaa ayaan ku dhahay haddii macnihii aan wax laga qabanin. Marka natiijadu waxay noqotay in daniwaasete tiirka la soo taago, qoyska Lafta Garee ninkii ka dhashay fagaaraa lagu toogtay. Waad u jeedeen, weliba xukunkiisa waa la dedejiyey, dhac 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 dhac, ummaddana waa laisu keenay, waa badbaado. Cadaaladda inay sidaas noqoto maahan. Cadaaladdu macnihii haddii xaniya lagu tuso inaa cadaalad fulisid, marka kalena ma arkayse aad cadaaladda meermeerisid, shareecada Islaamka culimmada waxay noo sheegeen sidaasi sax inaysan ahayn. Cadaaladdu waa inay u sinaadaan kan miskiinka ah, kan ma arkayse munaafiqa ah, macnihii gabadha iyo wiilka. Alcadl waa in la fuliyaa. Qofkii qof dilaa reerkiisu waxaa u furan saddex: qisaas, cafin iyo diyo. Qofka dhiigga iskale hadduu yidhaah la ii dilo, war loo warwareegaa ma jiro, waxaa doonta ahaw. Sidaasaana macnihii Ilaahay uu yidhi qisaasta nolol bay idinkugu sugnaatay. Maanta qisaastaasi Baydhabo laga fuliyey nolol bay ugu sugnaatay reer Baydhabo. Haddii la diidi lahaa oo la baabi'i lahaa, anaa kuu sheegaya taas. Waxaan u gudbayaa sidoo kale berri maahane berri dambe magaalada Baydhabo waxaa lagu toogan rabaa laba qofood. Nin midi qof ku dilay isagana kawaankaa la saarayaa, berri maane berri dambe waa la qisaasayaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale la qisaasi doonaa nin isaguna waa isla Digil iyo Mirifle, haweeney 8 bilood uur leh shalay aan kuu sheegay, isagana berri dambe kawaankuu saaray. Ninkan ma arkayse waa Digil, waa Bogadi, gabadha uu dilayna waa Eelaay, 8 bilood bay uur lahayd. Marka Eelaay markii hore waxay dhaheen annagu ma arkayse waxaan rabnaa laba diyo, maxaa yeelay gabadhan uur bay lahayd, cunug baa caloosheeda ku jira, cunuggii iyo gabadhiiba wuu isla dilay ninkan. Sidaas awgeed waan iska cafinaynaa, laba diya ha dhiibaano dadkan oo macnihii wiilka ka dhashay ee wax dilay, macnihii wiilka caloosha ku jira diyadiisii iyo weliba gabadha diyadeeda ha iska bixiyaano, waa iska cafinaynaa. Dadkii dhiigga lahaa sidaasay dhaheen. Dadkii marka wax dilayna wiilkooda waxay dhaheen hal diyaan ogolnahay, laba ma dhiibayno. Laba ma dhiibaysaan miya ahaa? Okay. Tii marka wax dilayna wiilkooda waxay dhaheen hal diyaan ogolnahay, laba ma dhiibayno. Laba ma dhiibaysaan miya ahaa? Okay. Tiirka dheheen markii hore laba, macnihii markii hore gorgortanaa jira, laakiin markii dambe waxay dhaheen hal diyaan dhiibaynaa, hal diyana faatixaan u dhiibaynaa. Eelaay marka waxay dhaheen diyada faatixada ah surfiyada ku shubta, digsiga ku shubta, sidaasay dhaheen. Ani ereygay dhahaanaan sheegaa. Ha, laba diya iska dhiiba, walaalaynu nahay, macnihii laydin waa macnihii dil ma jiro, ninkaan ha iska noolaado.
Waayo gabadhan 8 bilood bay uur lahayd, cunugan wuu nool yahay, 4 bilood wixii ka dambeeya ilmaha caloosha nafta waa la geliyaa, qayb wuu ka baxay, marka laba diya iska dhiiba. Marka sidaa awgeed ma dhiibay inay dheheen. Okay, dilkiyaa lagu faatixaystay iyaga, wiilkaasna saa dambe kawaankaa la saaraya haddaan qorshaha wax iska bedelin. Waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse Xujaale iyo arrintiisii. Ninkan sarkaalka ah lagu dilay Shabeellada Dhexe, Mubaax meesha la leeyahy. Sarkaalkan sidii Nuur Farey oo kalea loo dilay. Nin ay dhahaan Nuur Farey ma taqaanaa, oo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ahaa oo hartay Abgaal, Sheekh Shariif daraaddiisii loo dilay. Maxaakiim maadaama ma arkayse macnihii uu ka soo galay Sheekh Shariif uu soo saadhay, cabsi laga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isticmaalaa loo dilay. Markii la dilay Nuur Farey, kii dilka geystay iyo macnihii diyaaradaa lagu qaaday meydkii, waad ogtihiin, deg deg ah. Ninkan hadda Xawaadle isagana staafkiisaa loo adeegsaday oo isla Xawaadle ah, Xujaale ayaa la yidhahdaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye dhashiikaa afka loo geliyey, saad ogtihiin, staafkiisaa dilay. Markii dilka uu dhacayna automatically diyaarad baa timaaday, meydadkii waa la dafay. Macnihii kii wax dilay isla bartiyaa lagu dilay, si la mid ah sidii Nuur Farey. Nuur Farey kii dilay horaa laga dilay moogta, meydkana waa la qaatay. Marka si aan loo ogaan kiiskan cidda ka dambaysa, marka Xujaale saasaa loo dilay, Villa Soomaaliyana ka dambaysay. Maxaa loo dilay marka? Waxaa loo dilay nimay dhahaan Cabdifataax oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ah, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed garabkiis ah, oo hadda yidhi Hiiraan State iyo Shabeellada Sare ayaan dhisaynaa, oo macnihii la wareegay xarumihii dowladda Beledweyne. Ninkaasi ayay xiriir lahaayeen. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha Hiiraan dartiisaa loo dilay, si la mid ah Nuur Farey. Hadda waad ogaatay. Marka waxaa jira saraakiishii in la ugaarsanaayo, saraakiishii laga soo bilaabo 2009kii oo Sheekh Shariif la soo halgamay, oo Cabdillahi Yusuf markuu baxay guutadii Koobi Amxaaro, waxaasoo dhan waa la dilayaa. Aduu dadkii ma arkaysa ilaa Baydhabo Cabdullahi Yuusuf soo raacay, Sheekh Shariif la soo shaqeeyey, dadkaasi waa in la dildilaa. Qof kasta oo wadani laga dareemayo dil waa la dili rabaa. Horta ma arkaysa Xujaala sheekadiisa waa sidaasi. Xawaadlu ahaa, askari Xawaadlaha loo adeegsaday, Allah u naxariisto. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka waxay sheegtay oy dhahday gabdhaha ama naagaha khudbasirada lagu qabo waa inay isi soo diiwaan geliyaan. Waayahay, talow ma ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa lagu dhaga hadlayaa, bacdama Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qolyahan ay ishayaan? Bal adi wax ka dhe. Wasiiraddii maanta waxay tiri naagaha khudbasirada lagu qabo hay soo diiwaan geliyaano. Yaa loola jeedaa? Ilaan wasiirada iyo xildhibaanada inta badan khudbasiray qabaan. Ani hadda ka hor anoo liiska saf ka mari raba aa laygu yidhi nin arrintaas ka bax, reero dhan baa isku burburin rabtaa, jooji fidnaha abuurin. Sidii aan shacabka warkoodaan yeelay waa iska daayay. Marka hadda ka hor ma ku dhahay, fiiri, ilmaha dhalan doona lacagaa laga rabaa, ninka iyo naagta isguursanaya beesaa laga rabaa, galmadoodana beesaa laga rabaa. Saasay soo wadaan ma ku dhahay Villa Soomaaliya Damuljadiid. Qubuuraha lama bixin markaas, qubuuraha intaysan la bixin ayaan saas kuu sheegay. Marka hadda macnihii yacni khudbasiro dadka isku qaba hay soo diiwaan geliyaan, macnaheedu diiwaangelintu soo lacag maaha mise beesa la'aan waay? Lacagay ka samaynayaan. Wixii khudbasiro isku qaba isa soo diiwaan geliya, beesa keena waay. Marka nimankan adduun iyo aakhira waxay dhaafeen male. Kow, marka naagta khudbasire lagu qabo oo dowladda isdiiwaan gelinaysa haddaan la jilaynin waa tee.
Isdiiwaan gelinaysa haddaan la jilaynin waa tii. Soomaalina sir aan qarin. Aniga qudbi siraa laygu qabaa, hayay diiwaan geliyey, heblaayaa lay dhakaar. Awalba hadday bannaanka is dhigayso, qudba sire maxay u guursatay? Fiiri meesha ay dad ka soo gelayaan, fiiri ragga ma dhahayaan, ragga naagaha qudbisirada ku qaba ha isi soo diiwaan geliyaan ma dhahayaan. Fiiriya sida waxay isticmaalayaan waddamada reer galbeedka, qoysaska markay rabaan inay burburiyaan naagahay ka soo maraan, because nin inuu adag yahay waa la ogyahay, waxay u socdaan waa la ogyahay, wuu garanayaa ninka. Laakiin dumarka ninkii naagta been loo sheegay, xuquuqaa jirta, adaa ka awood badan, waxa uu ku caawinaynaa kan waay caruurihiyaa nacnac lagu sabi, markaas ayaa lagu diri waalidkooda, ninkii naagtiyaa la isku diri, sidaasay qoyska ku dumiyaan, waad ogtihiin. Marka sidii bay hadda Soomaaliya geeyeen, waxay leeyihiin dumarka qudbasirada lagu qabo hayse soo diiwaan geliyaan. Maxay u dhihi waayeen nimanka qudbasirada, macnihii nimanka qudbasirada naagaha ku qaba, Aadan Ingiriis baa ka mid ahaadee, ha la issoo diiwaan geliya maanal dhaho. Marka dhaga hadal free Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraheenna sax ma ahan sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka colaaddu way fogaatay Villa Soomaaliya. Horta lacagay rabaan inay sameeyaan, marka kabi kabi ayay rabaan beesa inay ka sameeyaan, sidoo kalena inay dad rikaateeyaan. Gabadha ilaan gabdho badanaa imaamida waxay dhehee wasiir hebela aniga qudbasira igu qaba, rikaato maano. Marka mas-uul hebel oo mucaarad ah ayaa qudbasire igu qaba, rikaato ma ahan. Marka baashii meel xun ay gashay. Waxaan u gudbayaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dhalinyaro wuxuu u yeeray Digil aw Mirifle ah xalay. Wuxuu ku yidhi dhalinyaroy soo dhowaada. Wuxuu yidhi aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen qadiyadda ma gadanayno. Walaalayaalow rabshada joojiya, dadka idin marin habaabinaya ha dhegaysanina, annaga naga warsuga. Aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen wadaniyadan ku taagannahay, qadiyaddiina idinkama gadanayno, ogaada. Su-aal baan ku weydiinayaa. Habeen dhoweydna Lafta Gareen baa dhallinyarada u yeeray. Wuxuu yidhi dhallinyaroy, aniga shaati guduud ardadiisaan ahay, Hawiye inaan midida dhabar ka taagaan rabaa, 3 bilood jaanis siiya. Haddana Aadan Madoobe ayaa wuxuu u yeeray dhallinyaradii xalay, wuxuu leeyahay dhallinyaroy, macnihii rabshad joojiya, anigii Abdicasiis Hawiye ma arkayse macnihii waa iska dhicinaynaa, qadiyaddiina ma gadanayno, wayna hoos joogaan. Marka adigu ma aaminaysaa marka sidaan? Sow ma aragtid marka Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen inay wada shaqaysanayaan, sida dabaqyadooda Maka Almukarama ay gaadada isugu hayaan, in ma arkaysa sidaas ay ula shaqaysanayaan Hawiye? Adaan ku weydiiyey su-aashaas. Waxaan u gudbayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi malaaqyadow, Digil aw Miriflow, xildhibaanadow, waa ka boodayaa Hawiye, xisbigan waa ka baxayaa, ee waxaad yeelaysaan doorashaan qabsanayaa dadban, waa idin baryayaa. Ma arkaysa macnihii Xasan Eelay ee Hawiyaa soo diray, wuxuu burburinayaa Digil iyo Mirifle iyo dowladnimadoodii. Walaalayaalo waa idin baryayaa, ma arkaysa macnihii aamina, aniga ma arkaysa ila shaqeeya. War dadkan banzonig maan dhegaysanayna annaga 70kii maa la joogaa still, xata alaan, xata alaan, xata alaan. Mayga wuxuu dhahaa dhuuso baxday daba ku boodbood muxuu taraa? Hadal ikhyaareed maahan. Waxaan ula jeedaa weli jaanis uu leeyahy. Jaaniskaas waa maxay?
War annaga abtigaaga ma arkaysa boos celis ha u ahaanin. Farmaaja meesha u joogtaa waa lagu ogyahay. Runta sheeg, toos Baydhabo intaad timaadid idaacadda istaag, waxaad tidhaahdaa Digil aw Miriflow, macnihii qof aan qaldamin miyaa jira? Is adkaysi, is adkayn looma baahna. Waan khaldamay walaalayaal, ma arkaysa madaxweynihiinaan ahay, ilaa iyo siinka dheer ma istaagayna, na geliya safka, saf dhaadheer, xabadda aan ku isbaarooyinka aan isaga qaadno, dekadeen aan furanno. That's what waxa laga sugaayo. Laakiin ma arkaysa macnihii weli oo adiga Xasan Eelay Hawiyaa soo diray markaa leedahay, waa sax, Hawiyaa soo diray adig, laakiin maxaa kaga roonayd markii hore? Naagihii Hiraab maxaan kaaga celinaynay? Because adiga qadiyadiyaa taagnayd, nimankaan Hawiyaan ku xisaabaynay. Laakiin adiga jikadii Hawiyaa ku jirtaa, isagana jikadii Hawiya ku jiraa, maxaad isdhaantaan marka? Kabtan Cali Warsame Cadaala maxaan ku dilnay annaga guriga Farkeeti markuu galay? Nin hariinu ahaa ya $10,000, $7,000 Hindiya lagu soo daweeyey, cayna waa ugu darnay. Why? Because Hawiyaa la socotaa bay ahayd, adaan ku helinay. Marka labadiin isku mid aad tihiin moogta, adiga Xasan Eelay, adiga Xasan Kabtan Cadaala. Marka macnihii there is no differentiation. Adiga Xasan Eelay, Xasan Eelayna waa khaa'in, Shariif Xasan oo inta taagan waaye, ninkii lixda gobol kala gatay buu ma arkaysa ku shaqaynayaa, Hawiye u shaqaynayaa. Adigana macnihii adiga adeerkaaga hadda Hawiyaa jikada ugu jirtaan. Marka isbeddel, markaa isbeddeshid, jiliin maya, fuuqulmugdi maya, maaweelo way soo dhammaatay. Lafta Gareenow maaweelo way. Xasan Eelay shaqaalaha Wiye, adigana shaqaalaha Wiye. Lafta Gareenow ma ka roonaane dadka ma kaa gadnaa? Itus oo istaabsii, wax kale dadka ay ku qancayaan male, saraakiil walaa ciidan, kulli dadka sidaasay ku qancayaan. Itus oo itaabsii bes. Warbaahina warqad la soo dhigay kana ka dhacday, ma arkaysa hadda macnihii magaalada sidii loo dhisay quruxdeeda la soo bandhigaa, mashruuc jaamacadda Bay dhagax dhigeedaan soo bandhiga, waxaasi taasi laa shukr calaa waajib waaye. Waa hantidii dowladda, cashuurtii dadka in loogu dhiso waa deegaanka. Welibana Baydhabo keliya in la geliyo maahan, waa in Tiyeeglow la geeyaa, Afgooye la dhisaa, Walaweyn la dhisaa, Baraawo la dhisaa, meel walbo la dhisaa, dhulka maqan la xoreeyaa. Waajib waay taasi, shaqadaada waay. Waa mahadsantaha in badanaa lagu yiri, laakiin tani waa laa shukri calaa waajib waay. That's your on duty. Kursiga waa ka dege ama shaqadaas waa qabanaya, because mas'uul adaa soo istaagay, mas'uulaan ahay ha dhahday. Waxaad ku campaign garayn lahayd waay. Marka wixii aad ku campaign garayn lahayd oo nimankan naagi Hiraab lagaaga fujin lahaa, annaga hadda ma dhahayno Xasan Eelayaa ka fiican, Lafta Gareenaa ka fiican, ma dhihi karna hadda ilaa iyo bannaankaasaad istaagtid, because shalay wixii lagugu raacay mujtamacan adigu ma addoonsan mana gadan, ma og tahay? Dal iyo dibad maxaa lagugu sacbiyey? Soomaaliya maxay kugu jeclaatay? Cadaalad, sinaan. Laakiin waa isla badbadatay. Baydhabo adiga ma lihid, ma og tahay keligaa? Adiga iyo Eelay waa u siman tihiin, adiga iyo Farkeeti waa u siman tihiin, adiga Robo waa u siman tihiin, adiga Saadaad waa u siman tihiin, adiga iyo ma arkayse waa u siman tihiin, ma arkayse macnihi dhaay. Laakiin sarraynta waxaa lagu siiyey qadiyadan inaad difaacaysid, intaasaa raaci raaci ah ku tahay. Laakiin in gurigaaga aa ka dhigatid not meesha macnaheedu sidaasi ma ahan. No, ani igama lihid Baydhabo, Xasan Eelay kama lihid, laakiin qadiyad ay dadka kugu raacayaan, ay kugu raaceen inaa ogaatid waay. Sacabka tirada badan dal iyo dibad Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka sara marto, ka taageero badato, waxa weye qadiyadaa lagugu soo raacay, walaalkayow. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma arkayse maaweeladaas ma shaqaynayso. Marka Lafta Gareen wuxuu leeyahay raalli ahaada, doorashada qof iyo codda waa ka boodayaa, doorashadaydii dadbanaan qabsanaya. Haddaa qabsid aday dan kuu tahay, haddaa ka boodid aday dan kuu tahay. Maxaa yeelay haddaadan ka boodin, 20-ka bisha wixii ka dambeeya beesha caalamkaa la wareegaysa Juun, maamul goboleedyada mandate-ka taasi dadka ku beer laxawsanin, waa ku qasban tahay ama iscasila. Haddaama kuu sheegaya, IGAD iyo wakiilada beesha caalamka ayaa la wareegaya Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo doorashadooda. Shariif Xasana ha dhihin, Robow ha dhihin, Xaamud ha dhihin, Maxamed Cali kulli ma arkaysa waa loo Saadaad kulli waa loo furaya.
Adigana waa soo fadhiisanaya sidii Farmaajo teendhada loo keenay. Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Mark Sheekh Shariif, Deni, kulli ay u fariisteen sanduuq meel loo dhigay. Doorasho noocaasaa laga qabanaa Baydhabo haddaadan hadda degdegin. Anaaba hadda kuu sheegaya, warqadda Xalana kuu taalaana waxaa weeye iscasil waay. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, iscasilaa kuu socda. Haddaama kuu sheegaya, iscasil ama isbarqabo. Weliba isbarqabo jaaniskeeda hadda wuu yar yahay, yar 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 yahay. Ma ogi haddii aan annagu waraaqo qorno, haddaa isbedeshid oo macnihii dal iyo dibad waraaqa aan qorno, ninkaanaan ku haysanaa. Ilaan moogta reer galbeedka waxay fiirinayaan mujtamaca inay qanciyaanay rabaan. Haddii mujtamacii mar dambe haddana kanaan wadanaa ay dhahaan, sidii Axmed Madoobe oo kale, inaa isku caano shubto waa lagu ogolaan karaa. Aniga intaan oga, because waa lagu caawin karaa markaas, dal iyo dibadaa laga caawin karaa. Xafiisyadana sida wax loogu qoro waa naqaana annaga, Ilaahay gacanteena qormuu baray. Marka laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Xamaraan iska fadhinaa, doontii Xasan ayaan saaranahay. Digil iyo Miriflena waxaan u sheegaa, Digil iyo Miriflow, malaaqyadan hoos ula hadlaaya, malaaq kuguma hayn kara meesha shacabka hadduu kaa hor yimaado iyo beesha caalamka. Malaaqyadaaba la tirtiraa haddii macnihii ay kugu haayaan beesha caalamkoon ogolayn iyo Digil iyo Miriflaha ballaaran. Marka haddaad run sheegaysid, waxaan ka dhex bax gudaafadan, waa dhiiqootay, waa qaldantay, isjafjaf, isdaahiri, annagana waa ku taageeraynaa. Wax cadna la imow, itus ay taabsiya adduun ku dhaqmaa. Laakiin jikadii Xasanaan ku jiraa, taleefonaan diraa, malaaqyadow, baarlamaankow, aniga doorashada dadbanaan qabsanayaa, ee Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa waa ka boodaya, qof iyo cod kuma jiro. Ogaada, ogaada, ma jirto. Tuutaagaa soo xiran, Baydhabaad imaanaysaa, Darbana Muuday ama Doctor Ayub ama Shaati Guduud International Airport aad ka khudbadaynaysaa. Hadalkaagan hadhowdii la xanaan saarayna annaga haddaan nahay malaayiinta Maryland. Ha hadalka dowdardhaafka ah, hadalka beenta ku dhisan, we can understand, waa fahmi karnaa, iyo kan saxda ah. Si cad inaa uga go'day iyo in munaafiqaynaysa, carab laalan iyo mid laakiin leh, waa kala garanaynaa annaga. Shaqadeennaba waa intaas. Horta Lafta Gareen xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Waxaan u malaynayaa qodobkaas waa la fahmay. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, clip waxaa la wareejinayay ama cod sir ah madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka dalka xaraashaaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, warniyow, dalkan khayraadkiisi haddii 10% xataa aan ka helayno, inta kale haddii ajnabi uu qaato, annaga intaasaa inoo dan ah. Isagii Aadan Madoobe ay tashanayaan, Aadan Madoobena uu leeyahay waa ku dadaalaya arrintaas inaan meel mariyo, ayaa la soo bandhigay. Haddana intaan kaaga daaraya, laakiin intaanan daarin, fiiri adee hadda Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ka hadlaya. Inta codadka sirta laga hayaan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud codad badan oo siraa laga hayaa. Aadan Madoobe codad badan oo siraa laga hayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen codad siraa laga hayaa. Nimay dhahaan Xamse Cabdi Barre codad siraa laga hayaa. Fiqi nimay dhahaan codad siraa laga hayaa. Meeqaan kuu sheegay? Fiqi, Xamse, Xasan, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, kuwaasi waa hubaa. Okay, codadka qaarkood iyagana way iska hayaan nafsadooda, ya inaa ogaatid waayo, iyagana way iska hahayaan, way macnihii way iska hahayaan, lugay iska xireen, iyagu dad ka baxsanna way ka hayaan. Marka waa loo faashleeyaa. Faashle ma taqaanaa? Qaadka marka la gadaayo waxaa jira wax la yidhaha faashle. Waa loo kala faashleeyaa. Kanaa codka lasoo qaadaa, kanaa wax yar laga maqashiiyaa, baasha intaa iska bixi. Waa loo kala faashleeyaa, waa lagu kala dilaa, waa loo kala warramaa. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaas. Marka Aadan Madoobe nin qadiyad ka hadli kara ma ahan. Codaa laga haya. Lafta Gareen xataa codaa laga haya. I tell you that.
Codkan marka sii daynaynaa insha Allahu tacaala. Codkan waa inaan dhegaysanaa biidni Illaahi baari. Sidaan ayuu u dhacayaa codka. Codka waxaan u malaynayaa.
Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waayahay, haye, taleefonka ay ku wada hadlaayaan Aadan Madoobe, guddoomiyaheena baarlamaanka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Marka Xasan markaan dibadduu jiraa ugu yaraan markaas shidaalka markii la xaraashaayay oo aan ka digayno aan dhahaynay, war heedhe, baarlamaanka waa la khiyaanayaa, heshiiskan waa lagu khiyaanayaa, in badan aan ka dignay. Marka wuxuu yidhi annaga 10%, 10% Af Ingiriis waaye. Xasan wuxuu leeyahay Aadanuu la soo hadlaa, waa intaan baarlamaanka la marsiinin, 10% ayaa nagu filan annaga siyaasiyiinta ah, macnaha waa qaybsanaynaa, 90%-na ha qaataan ajnabiga. War uu ku bilaabay war Soomaaliya khayraadkeeda 10% haddaan ka helno oo jeebka aan ku ridanno la xaraasho. Aadan Madoobe marka muxuu leeyahay? Wuu bisaan bisoonayaa, nashing u dhaaf Ingiriisiga, wuu bisa arrintaasi dadaalaan u galayaa, baarlamaanka waa marsiinayaa waay. Soomaali marka ma la khiyaanay mise lama khiyaanin? Waay, soo kuma dhihin meeshaan boqortooyaa laga rabaa, qoys ahaana loo heshiiyey. Ani marka markaan ku dhahayo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan iyo Farmaajo iyo heshiisay galeen, markaan ku dhahay yani xoogaho waa rumaysan weydeen. War dadkan qoys ahaanay u heshiiyeen dhaqaalahan inay nuugaan. 10% iskaba dhaaf, 5%, 5% khayraadka Soomaaliya haddii shakhsiyaad gacanta loo geliyo, kursiga ayaa ka kicin karaa, balaayiin dollar bay ku dhufanayaan. Shidaalka ma qiimo yar baa khayraadka Soomaaliya? 5% keliya haddii Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Aadan Madoobe haddii ma arkayse 200 oo qof ay qaybsadaan, yaa waxay noqonayaan dadka ugu taajirsan qaaradda Afrika. Ma yara 5%. 1% haddii adiga lagu siiyo qoyskaaga, abadal aabidiin taajir aad ahaanaysaan. Khayraadka Soomaaliya 1% haddii lagaa siiyo. Marka waxaan ula jeedaa macnihii, ma Soomaaliya loo danaynaya markaan mise Soomaaliya waa la xaraashay? War codkan sow kii madaxweynaha Soomaaliya maahan, kii guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya? Idinkaa wax ka dhahaya. Mar kaleaan kuu daaraya codka, ma arkaysa markii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay xaraashayeen khayraadka. Dhegayso.
See u dhici karta?
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno.
Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu ah aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waay. Dalka meesha u socda yaa shaki kaga jira marka boqortooyo in la dhisaayo, khayraadkaasi in la xaraashaayo, kursigan in la saarnaado, dadka la baabi'iyo, beelaha macnihii ee aan idiin sheegnay sida Ogaadeenka iyo Majeerteenka iyo Harti Abgaal, Digil aw Mirifle iyo Habar Gidir iyo qolyahan Isaaqa ah in la baabi'iyo in loogu talagalay. Shaxdaas hadda ka hor aan kuu sheegay, taasaana miiska saaran. Ninbaa wuxuu leeyahay Farmaajo inuu bad soo celiyo maahane, ma arkayse, bad iyo khayraad ma gadaayo. Ha, badda wuu soo celiyey, wuu ku mahadsan yahay, laakiin xisbigan isagaa qayb ka leh. Lafta Gareen Farmaajo meesha ku matalayaa. Naqshadan Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajoa usoo dhiibay. Waayo, Farmaajo shidaalkan hadda markii la xaraashay isagoo dhahaya waxaan waa xaaraan, maaragta sheege Turkiga markii 90% la siiyey shidaalka, Itoobiyana 5% la siiyey la yidhi, macnihii Farmaajo isagoo ka hadlaya mawduucan shidaalka maaragta ma ka hadli kara? Maxaa yeelay, ma arkaysa, qaybuu ku kala yihi 2029-kana katarabiilka isagaa loo xaaqaya, waa hadday shaqayso. Waayo, maanta ra'iisul wasaaraha lagulahaa maalintii dhallinyarada ayaa la fulinayaa. 15-ka May daraaday ahayd, maanta waa 18, beri 19. Dhallinyarada waxay xusee lagulahaa hadda macnihii 15-ka May maanta xusee. Dhallinyarada ha xustee, maxaa idinka guddiga doorashada u keenteen meesha? Maxaa u dhex gashanaysaan? Guddigii doorashada la keenay, guddoomiyihiisii isagaa furay, wuxuu leeyahay 15-ka May dhallinyarada way ka daaheen, hadday dhiganayaan, laakiin guddiga doorashada doorasho qof iyo coda muhiim waaye in meel walba laga hirgeliyo. Xamsi hadda wuu dhawaaqayaa maanta, macnihii intaas meel ah, macnihii qolay waxay isugu keen, xataa kuwii meesha la isugu keenaa qoslaayay, way og yihiin waxaan inay been yihiin. Fiiri, way og yihiin waxaan inay been yihiin. Dadkii la isugu yeeray meesha, gabdhaha iyo wiilasha meesha jooga yaa ayaa qoslaaya xataa. Ma taqaannaa waxay ku qoslayaan? Beenta la sheegaayay u jeedaan, beenta ay camirayaan ay u jeedaan. Ra'iisul wasaaraha iyo ma arkaysa macnihii maanta dhallinyaraday la hadlayaan la leeyahay dhallinyaraa lagu xasuuqay maanta, shaqo intay waayeen, askarinimo oo la laynaya ay ogyihiin ay galeen, 20meeyaa dhimatay. Haye, meeshii la rabay in macnihii maantay baroordiiqda macnihii diinta Islaamka kolley ma ogolaan u malaynaa, meeshii la rabay in la murugoodo, meeshii la rabay in hooyooyinka dhallinyaradaasi iyo aabbayaashooda la raadiyo, ilaan askar baa loo qoraayay, mas-uuliyiinta dowladda maantay TV-ga ay ka buunbuuniyaan oo ma arkaysa waalidiinta la samirsiiyo, shacabka Soomaaliyeed la samirsiiyo, macnihii la dhiirigeliyo, macnihii dhallinyarada kale ee macnihii ciidanka ku jirta, kuwa raba dalkooda inay u dhintaan, xafladaaba la iska qabsadayba. Nananana Colombo wuxuu yidhi buug uu qoray hadda ka hor, macnihii iskuulaadkana loogu dhigo dhalinyaroy, ma arkaysa, qof iyo codaan rabnaa. Yaa xukumay adiga? Dadkii waa baabisay, yaad xukumaysaa? Dadkii waa baabi'isay, yaad xukumaysaa adiga? Yani xaqiiqada in loo noolaadaa wanaagsan. Waayo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maalinta Khamiista hadda Jabuuti u socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle xalay wada hadlay, waxaana markii dambe amar la siiyey Xamse Cabdi Barre inuu Jabuuti aado. Sabab ma garanayo, laakiin waxaan u malaynaa shalay warbixinaan dhiibnay, warbixintii shalay aan dhiibnay ayaa laga yaabaa macnihii fashilkaasi. Warbixinta way cuslayde, Geelle wuu daawadaa nafsadiisii inuu yidhi niyow meeshaan Farmaajo hadduu ku jiro maxaa qaldan, what's going on? Marka Xamse in lasoo brogramiyaa la rabaa hadda, brogramka daaroodismkana in si fiican looga saaro. Xoogoo beryaan wax diidda diidda yaruu keenay, ma ogta, wax yar shaki shaki. Marka shaki shakigaas yar yarka ah Ayaa la rabaa in toos looga saaro. Saasaan u malaynayaa taa, laakiin ma hubo. Maalinta Khamiistaa sida qorshaysan Xamse Cabdi Barre waxaa loo diray Jabuuti. Jabuuti uu u dhoofayaa. Sheega dee, waan ku dhihi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haye, marka hadda Khamiista maxaa gaarsiinaya? Marka hadda ma baxo, waxaa gaarsiinaya inta Khamiista laga gaarayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii in la magacaabaa la rabaa, iyo weliba ma arkaysa wasiiradan wasaaradaha cusub ee hadda la abuuray. Qorshuhu waa Amiir ninka la leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, nin miskiin ah waay. Af Soomaali maxaa fiican ku hadla, macnihii yani dowladnimo hadalkiisii ay ka muuqato, laakiin nasiib darro kooxda uu la jiro waa kuwii qabuuraha faaganaya, wax ma qaban kara. Marka dhalinyaro inaa ammaantid iyo ma arkayse macni dhalinyaro waa fiicantid. Dhalinyarada kuwii hadda dhammaaday ma u tagtid guryahooda? Kuwa hadda dhammaaday maanta guryahooda ma u tagtid? Ka hadal kuwaas no. Dhalinyarada badday ku dhammaadeen, lab iyo dhadig, meel walbay ku xirayiin xabsiyada. Marka kuwii agtaada macnihii lagu laayayna kama hadlaysid, ma u tegaysid, tacsidii kama qaybgelaysid. Dhalinyarana waan u khudbanaynaa. Marka dhalinyarada waxaa laleeyahay macnihii sida aan rabna noo yeela, noo camira bes. Waaye qof iyo coddan oo dad aan loo haynin oo dadka askarta intay soo qaaddo, yaa askarta intay soo qaaddo caasiyada ay ku soo rarto, macnihii raashiina la idin siinaa dadka masaakiinta inta la dhaho, waryaa inta gala isdiiwaan geliya laleeyahay, dadkii raashiina la idin siinaa la dhahay, in kamero lagu qabto, doorashay saf ugu jiraan la dhaho, aan dhawaaqi karin, aan hadli karin, ammaankoodana aan sugnayn, guryaha markay tagaanna kaamarada laga arko Shabaab ay soo wacayaan. Noocaas miyaa doorashaha? Marka maxaad ugu dhegan tihiin haddaa xalaal wadaan? Xalaal maalin cad baa la qashaa e, maxaad ugu dhegan tihiin all the time? Doorashadaanaan rabnaa maxaad ugu dhegteen haddaan meeshaan wax ku jirin? Danta idinku jirtaa macnihii weynaa, haddaanay dan idinkugu jirin maxaad ugu dhegantihiin doorashadan qofii codda ah oo aan shaqaynaynin? Aadan Yabaal maanta way maqan tahay, ma arkayse? Waxaa maqan Cali Fooldheere, waxaa maqan Caws Weyne, waxaa maqan Budbud, waxaa maqan Ceelbuur, waxaa maqan ma arkayse Ceel Baraf, waxaa maqan Mubaax, waxaa maqan ma arkayse ilaa iyo Mudug, afka Gaalkacyo. Meel doorasho lagu qaban kara male. Waay Puntland ma tegi kartaan, sanduuq ma geyn kartaan, dowladda federaalka ma tegi karta Puntland, macnay maamulka Puntland aan idin ogolayn. Somaliland ma tegi kartaan oo maanta 18-kii May bay xuseen, waad u jeedaan. Marka dadka beenta maa ka daysaan? Daalimiin yahay la kordhabay. Kismaayo ma tegi kartaan, Baydhabaad ku wareega jina caddaysanaysaan. Baydhabana la qabsan maayo insha Allahu tacaala. Xabadna ma ridayno annaga gudaheenna, manana la qabsan karo. Lafta Gareenna waan sandulaynaynaa. Anaa hadda ku dhahay. Cabdisalaan, ma joogtaa?
Macallin, si wanaagsan waa ku salaamayaa, macallin.
Hadal.
Macallin, horta waa ku salaamayaa adiga number one. Akhyaarta kale ee ku jirtana waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, horta dee hadda waxbaa la bedelayaa, saddex wasiir oo galabtaa sheegaysa, xataa formationkii soo gaaraya. Waxaan maqlay in la magacaabayo oo weliba laba wasiir hadda la siinayo, muxuu ahaa, xataa beesha Daaroodka la siinayo oo Xoosh la bedelayo oo muxuu ahaa mid kale lagu bedelayo, mid kalena Awrtable loo magacaabayo, Xooshna ku-xigeenka saddexaad. Waxa saas laga adigu formationa noocaasaan maqlay, inkastoo anigu aanan interest siinayno dee wax la magacaabayo iyo wax la isku bedelayo, waxa oo beeshu ay muxuu ahaa dee in la siiyey in kale aysan kala ogeynba, maba ogaba, waa ka hurudaaba wax la sheegayaba, doesn't care waxa ay muxuu ahaa oo muxuu ahaa muhiimad u leh maahan. Marka waxaan rabaa inaan horta aan caawa waxaan rabaa anigu beel muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan wax badan baa hadlayo. Anu nabad baa Soomaali meelay joogaan ba ugu baaqaya. Waxa weeyaan hambada hartay in la isku laayo dagaal horta marna ugu baaqi maayo, sababtoo Xabadda ninka yaqaana kuma rooro, kumana taliyo. Muxuu ahaa, hadday qabsatana siday tahay buu wax iskaga celiya. Hadday markaa xabaddu qabsatana oo lala soo aadana say tahay buu iskaga celiya, laakiin nin yaqaana xabad kuma rooro. Waxaan leeyahay marka dadka hadda dagaalada iyo xabadda u hamuun qaba, xabad nin muxuu ahaa faa'iido ku keenay oo muxuu ahaa dowlado ku qabsado wax ku afgambiyey waa iska yaryahay, ama hadduu markaa ku qabsadana waa lagaga daba yimaadaa. Marka waxaan rabaa beesha Daarood, waxa weeye baan rabaa inaan caawa ka hadlo oo arrintan aan ka hadlo. Anigu reer Puntlandna waa ahay, reer Jubbalandna waa ahay. Matal ahaan oo kale, for example, aniga hadda jifida hoose aan ahay oo Ciise Maxamuud, laba xildhibaan bay federaalka ku leedahay. Mid wuxuu ka soo galaa Garowe, midna wuxuu ka soo galaa muxuu ahaa Kismaayo ka soo galaa. Cali Xoosh wuxuu ka soo galaa Garowe, kan kalena wuxuu ka soo galaa Kismaayo. Marka duqa Kismaayona waa isaguna waa isla jifidaas waay. Marka anigu xaggaasna waa deganay, xaggana waa deganay. Anigu xaggaasna waa ku dhashay, xaggana waa ku noolaan jiray. Waxaana markaan saas leeyahay, dee kolay nin Soomaaliyana Soomaalina waa ahay oo dee muxuu ahaa nin Soomaaliyana waan ahay. Waxaan rabaa marka Xasan wuxuu uu qabqaabinayo inuu beeshaas dadka indhaha u ah oo muxuu ahaa maamuladoodii hogaaminayay, sida ninka la yidhahda Axmed Madoobe oo Kismaayo ka talinaya, inuu yidhaahdo maamulkiisii ma aqoonsani. Danina uu muxuu ahaa niman calooshu shaqaystayaala oo ku yidhaahdo muxuu ahaa waa banjarinayaayo muxuu ahaa jagooyin beenbeena baa intaan u dhiibo muxuu ahaa baan Puntland ku duminaya. Xasan hadduusan Axmed Madoobe aqoonsanayn, Puntlandna aqoonsanayn, annagu maba horeyba maan 3dii sano u dambaysayba maana aqoonsanayn. Allahba waa haddee doorashada uu qabanayaana shaqo ku lahayn, wuxuu magacaabayaana ku shaqo ahayn, waxbuusan noo qaybin karin, waxbuusan nagama dhexeeyo, xiriir nagama dhaxayso, tolnima nagama dhaxayso, waxaan Soomaalinimo ahayn oo naga dhexaysta male. Hadduu xabad nala soo aadana, xabadee afar wiil oo Al-Shabaaba nin iska celin waayey indhaha ka ridaynaa. Oo hadduu xabad nala soo aadana, wallaahi indhahaanu ka ridayna. Muxuu ahaa diyaarad waxaan hayna ku garaaci mayno iyo taangi waxaan hayn la dhici mayno. Hadduu wanaag iyo Soomaalinimo ogol yahayna, dee Soomaalinimo annagu horeyna waanu ogolayn, waana u dhiman jirnay, dhaqaalo iyo nafba waa u huri jirnay, annagoo Soomaali qadiyadeed taagan oo weliba nala leeyahay waa maxaaro, wax walba nala leeyahay, muxuu ahaa diin beenbeena iyo waxaan jirin waa la soo qaadan jirin. Marka waxaan rabaa inaan caawa fariintaan dirayaa waxay tahay, Xasanow, annaga tolnima nagama dhexayso, dhaqan nagama dhexeeyo, wax ma wadaagno, Soomaalinimo waxaan haynoo wadaagna male. Daarood ma tiid, Daarood adigu wax uma qaymin kartid, adigu jaga nama siin kartid. Annagu cadka yaga miis baan ku qaadanaa, annaga oo muxuu ahaa saan rabnaa annagu aanu qaybsanno, laakiin adigu annaga waxba nooma qaymin kartid, waxna nooma yeeri kartid. Adiga iyo mid la mid oo futada faraha kula jira annaga waxba nooma magacaabo. Haddaa isku dartana kan adigaa soo dirta waan dilaynaa, sababtoo nin nin u shaqaynaya annagu waa ka kaaftoonnaa. Wax macnaha agtayada ka leeyahay male, sharaf agtayada kama leh, dadnimo kama leh. Calooshu shaqaysta fulaya oo adiga kugu hos jira xabad baan sujuudda kaga dhufanayna. Hadduu Kismaayo soo aadana sujuuddaan kaga dhufanaynaa, hadduu Puntland soo joogana sujuuddaan kaga dhuf. Adigana dhaqanna nagama dhexeeyo, xeerna nagama dhexeeyo, tollida nagama baxayso. Muxuu ahaa haddaad Xamar qurunsanayso iyo hadday kuu sacbinayaan aday kuu taallaa, annaga wax noo yaalla male. Haddaad qabiil doonaysidna dee qabiil welcome baan leenahay. 35 sanaba heshiis maynaan hayn. Waxay ahayd toy shalay, muxuu ahaa shalayna heshiis maynaan hayn. Maantana haddaad meesha ku celisid oo dagaal sokeeya aad u hamuun qabtid, welcome baan ku leenahay with open hands, weliba gacmo furan kusoo dhawow. Xabaddana waxa weeyaan annagu Xamar uma soo soconno, haddaanu reer Puntland uma soo soconno, reer muxuu ahaa reer Jubbooyinkuna Xamar uma socdaan. Meelaha aan joogno haddaad noogu timaadid, tarese waxaan ahayn kula dhici mayso, xabadaha ifisada waxaan ahayn kula dhici mayno haddaad nagu soo aadid. Bilxaqiiqa runtaan sheegaynaa. Haddii kale soo maahan, miiskaas wixii Soomaali leedahay soo dhig, nasiibkaaga baa qabtaa. Maxay ahayd toy haddii aad taa ogolayn soo maaha, dee farda la iskuma joogo, la iskuma faanaanayo. Soomaaliya wada degannahay, annagu cirka kuma noolin, adiguna cirka kuma noolin, adiguna annaguna badda kuma noolin, adiguna muxuu ahaa beriga ma joogtid. Waynu wada joognaa. Wixii adigu aad go'aansato Baan anaguna kula go'aamin. Wax allaale wixii aad go'aansato baan go'aamin, laakiin halkaa yeeli mayno. Inaa wax noo yeeris kaa yeeli mayne. Waxaanu ogol lahay miiskaas wixii Soomaali lahayd inaad soo dhigto, aynu wada kirkirno. Haddaynaa wada kirkirayn soo maa waxaad wadatay wax shaqo aan ku leenahay male, wax shaqo oo aan ku leenahay male. Wax muxuu ahaa, biri baanaan ku lahayn, saada baanaan ku lahayn, saakuun baanaan ku lahayn, miis baanaan kuma soo marin, meelaad doorasho ku qabanaysa baanaan tegayn. Haddii dee muxuu ahaa la xaasho oo lagaa soo xayuubiyo, geedka lagu soo fariisiiyo, oo adiga oo muxuu ahaa dadkaaga ka mid ah haddaad soo fadhiisato, annagu waa soo fadhiisanaynaa. Haddii intaad halkaa wixii iska dhigto aad tidhaahdo dadkaygaa ka mid ahayna, waa soo fadhiisanay. Laakiin ha ka yaabin never waxaan aad iska wadatid in intii la aqbalo madaxa lagu raco aqbal yeesu kuhoyn baan ku leeyahay. Kuwaan muxuu ahaa dadkoo dayrada ka wado marxuumka miirada, haddaad dadkaa wado marxuumkaa oo adiga ku hoos fadhiya oo adiga ku naf ku bidaya, haddaad kuwaas naf ka raadiyeysid, adiga iyadaba iyagaba indhaha laga ridaya. Bilxaqiiqa runta kuu sheegi maayo. Waxa weeye iyagan agtayada qiimo ka lahayn, adigan qiimo ka lahayn. Muxuu ahaa waxaad wadatid oo dhan baan annaga agtayada waxba ka ahayn. Waxaan u sheegayaa Xasanow, waxaad caawa waxaad adigu go'aansato waxba had bedbedelin. Maalin baa hal baan magacaabay, hal baan ku daray, urur baan samaystay, xisbiba. Ninkii laga awood badan yahay, ninkii laga awood badan yahay ama ninkii dhaqaale leh hala muquuliyo. Bal maanta aynu is arkaynaa. Waxaa la yidhaahdaa doorashadan electionka waxaa la yidhahdaa la isku baray, waa meeshii finaalkayd oo la isku baran lahaa. Haddaan Xasan iska celin weyno oo ninka liitaan la argayaa iska celin karnaa. Halkaan saa u hadlaya waxaa keenaya Xasan waxa uu wato waa wax isaga oo qabiil ku salaysan, waa wax xasantiisa ku soca, dowladnimo maaha. Dee wax qabiil ku salaysan hadday tahay, qabiil iyo qabiil baana Hawiyaa tahay, Daarood baana, weelkaa miskeelsi baan leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa war inaan idinka dabageeyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo tiimkan 30-ka bisha adiga Juun wixii ka dambeeya haddii lacag loo waayo in ma arkayse macnihii ay isaga baxayaan howlgalka. Ha lacagaan rabnaa bay dheheen Itoobiyaankii. Waa hadha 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 ma tahay mise maahan? Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay dhahday ganzab alle ganzab haddii la waayo waay meeshaas. Axmed Madoobe oo shalay aan idin sidaan shalay idiin sheegnay ama xalay Kenya aadaya, maantay Kenya wuu ka degay, beritoolena wuxuu u socdaa Imaaraadka Carabta. 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo soo dhiibaya oo Xasan Sheekh Maxamuud cirbaa looga tumo. Bushaaradaasna qabsada. Magaalada Baydhabo xalay waxaan kuu sheegay lifeka xabad kama dhacayso tan Xasan Eelay xaggeeda. Sidii bay noqotay, Ilaahay baa ku mahadsan. Mana rabna xabad inay dhacdo, walaale inay isdilaan. Digil aw Mirifle odayaashoodu way u kala dab qaadeen Xasan Eelay iyo Lafta Gareen. Ugu dambayntii arrinta way soo afjareen, waxaana lagu soo afjaray wasiirka inaanan magaalada laga lahayn Xasan Eelay, xilliguu rabo inuu imaan karo, xilliguu rabo inuu bixi karo. Waa kaa berri hadduu rabaa soo baxo, saa dambe saakuun ha joogo, laakiin inuu ma arkaysa macnihii beledka beledkiisi uu yahay, ciidanna inuu haysan karo, no problem. Cabdicasiis Lafta Gareen oo yidhi markii hore ha la soo dilo, ciidanka markay u tageen meeshaan lama geli kara ay dhaheen, markii dambe wuxuu ku qasbanaaday ma arkayse in uu ergo dirsado, macnihii Digil iyo Miriflow magaaladeena aan badbaadsan uu iska soo jaray. Odayaasha marka Digil iyo Mirifle iyo shacabka waxay ku ammaanan yihiin iyo saraakiisha lugaysa ee aan garanayo oo hawshan macnihii qayb ka ahayd in ay maskaxdooda xorowday, inaan laisku dili karin, in magaaladooda aan iska burburin karin, inay wax ku yihiin deegaankooda, guryahooda inaysan gubaynin. Caqliga Digil iyo Mirifle uu dheelay waa ku faraxsanahay. Waxaan qabaa wixii la isla leeyahay waa la iskula dhegi karaa. Haddii ma arkayse la iskula dhego, dhexda waa in lasoo dhigaa, la wada hadlaa, dialogue. Laakiin qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in magaalada Baydhabo naareed ay noqoto, la isku burbursado, dukaamada la dumiyo, daaraha la dumiyo, shacabka ay qaxaan, Maras ay noqdaan, kadibna Xasan uu yidhaahdo mashruucuu ka dhigta, uu yidhaahdo Baydhabaa gurmad u baahan, guutooyin laga dejiyo. Xisaabtii iyada ahayd Digil iyo Miriflow waad ku guulaysateen, bremia bremia idinku siinay, caqligiina wuu koray. Markii hore in laysku kiindho, maanta iyadoon ajnabi idinku dhex jirin, gudihiina inaa isxalliseen, tallaabada 30 sano aan sugaynay waay. Sida Puntland iyo Somaliland, iyadoo ajnabi aan idinla joogin inaad isxallin kartaanaa la rabaa, inaad isxakamayn kartaanaa la rabaa. Waa laysku dhacayaa, because annaga bani aadanaan nahay, waa isku dhegaynaa, waa doodaynaa, waxbaan isku qabsanaynaa. Dad xataa faraha indhaha faraha iska geliyaa jira reer waqooyiga. Haddaad aragtid budh iyo indhaha lagaa gelin, mana isdilaan inta badan. Marka Digil iyo Mirifle waxaan rabaa sidii Shaati Guduud bremiyada loogu siiyey qaybinta xildhibaanada, macnihii markuu ku qaybinayay Kenya, ma arkaysa adduunka bremiusi shahaada lagu siiyey. Hal xildhibaanaa soo haray, Eelaay saddex uu qaatay, Hariir saddex uu qaatay, Laysaan saddex, Lawaay, saasaa loo qaybiyey, isagaa qaybiyey. Halkii soo haray Digil Mirifle bremiyay u siiyeen, halka xildhibaan qaaday dheheen. Markaasuu ugu daray reer abtiyaashiisoo Hadama ah. That's why Hadama ee afar ku qaateen. Yacni wuxuuna ugu daray, uu yidhi markii arareedii lala dagaalamayay furinta hore ee macnihii leega afkeeda, iyagaa lambar one ahaa u badnaa, dadka lama xaqire. Marka sidaa awgeed waxaan ula jeedaa sidii Shaati Guduud markaas Hawiye way isku dagaaleen, Daarood way isku dagaaleen, Dir way isku say u qaybsan lahaayeen, laakiin Digil iyo Mirifle lambar kow bremiya dood la'aan. Marka maanta Digil iyo Mirifle 2025-ka, iyadoo Baydhabo lacagtaan ogeyn iyo hubkaan ogeyn la keenay oo naagihii Hiraab isugu yimaadeen Lafta Gareen walaa Xasan Eelay, in macnihii lafta stop ay dhahaan, ay xakameeyaan, caqli koray waaye. Dhallaanka Digil aw Mirifle iyo inta la degan Soomaalida nadiifka in baaruud dhegtooda aan lagu dhibcin, Hawiye ma samayn kara saas, way islaynayaan haddii hadda AMISOMtan ay ka dhex baxdo. Marka waa kornay martabadda ugu fiican. Xasan Eelay tegitaankiisii waa ku faraxsan aniga, inaan isxakamayn karnaan tusnay Soomaali. Xoogaa waxaan u malaynayaa fayrusa ay soo galaya, I see it, laakiin yeelkadii fayraskan muxuu ahaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fayrus xoogganaa laigu soo furaya, waayahay, Allahu mustacaan. Virus, virus, virus dhib badanaa nimankaan. Waan eegi doonaa kanaalkaana meeshaan hadha hadhaa waaniyo hadalkaaba la ogolayn moogta, hadalkii xataa lama ogola meeshaan. Dowladdan Damuljadiid way waalatay markaan, saanaaba ka dhaba inay Xamse iyo afar qofood ay meel ugu soo xareeyaan, hadalka dadkay u diidaan. Waa soo noqonnay kanaalkan. Waxaan rabaa marka inaan sheego, bremiya ayaan idinku siinay middaas, bremiya sidaasna ku socda, isqabsada, murma, hala legdamo. Waxaa la wada leeyahay waa lagu murmaa, waa la isku qabsanaa, laakiin marka dambe xabad maya. Waxaan rabaa war sirdoon oo kale inaan sii daayo ugu dambayn, qofna aan soo qabto inaan sii daayaan doonayaa. Ma jiraa nimay dhahaan Corneyl Cali Xabad? Ma jira oo u dhashay Digla oo Mirifle oo saraakiisha insiyaanitaaga haysata ah? Waxaan u malaynayaa qaybta lixdamaad inuu abbaanduulo ka yahay haddaan laga bedelin hadda. Nin ay dhahaan Corneyl Cali Xabad ma jiraan? Digil Mirifle waay ninkaas, welibana Hariin inuu yahay aan u malaynaya, Gaara Suunle inuu yahay. Digil Mirifle waay ninkaas, welibana Hariin inuu yahay aan u malaynaya, Gaara Suunle inuu yahay. Ilaahay baa wax dila, in la dilaa la qorsheeyey, hadda waa lagu soo maqan yahay. Macnahayga maan inaan cabsi geliyo, ujeedkayga maan inaan cabsi gelinaayo. Alla dilaa dhinta, laakiin sidii Maxamed Dheere loo dilay Sidii ma arkayse macnihii Nuur Faray loo dilay, sidii Xujaale oo hadda Xawaadle ah loo dilay ayaa la rabaa in loo dilo. Hadduu jiro Cali Xabad waa lagu soo maqan yahay, waxaa ku soo maqan bila Soomaaliya. Sababta loo dilaayo maxay tahay? Sababtana waa ku raacinayaa. Waa la calaamadeeyey saraakiishii wadaniyadda ku beernayd oo loodkan Cabdullaahi Yuusuf Koobi Amxaaro ilaa iyo Buufow Bacaadka ka soo dagaalamay maxaakiimta marka lasoo jebiyey, isaga iyo shakhsiyaada ka nool, laba iyo saddexaa ka nool. Wadaniyad badan baa ku beeran ninkaas, qabyaalad kuma shaqeeyo, qarannimuu yaqaanaa. Marka ninka hadda la dilay ee ma arkayse Xujaale la leeyahay waddaniyuu ahaa, Nuur Faray waddaniyuu ahaa. Marka raggaas oo dhan ma fahmaysaa? Marka Cali Xabad waxaa la yidhi hala dilo, waa Waddani. Dalkan waddaniyadda in laga suuliyaa la rabaa. Waadna aragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka xaraashay iyagoo tashanaya codkooda. Haddaan kuu daaray, haddaa rabtidna mar kale waa kuu daari karaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka oo dhahaya 10% haddaan helno khayraadka Soomaaliya, inta kale ajnabigaan siinaynaa, shiddo ma leh, sidaan u xaraashi lahayn aan ku dadaalno. Codkaasi waa sir, waa lasoo bandhigay. Ma arkaysa codad badan oo sira kalaa jira oo jidka kusoo jira ogaalkaygii. Marka Cali Xabad ma arkayse Allah wax dila. Cali Xabad ma arkayse in la dilo Villa Soomaaliya ayaa lagu qorsheeyey. Waxaana loo haystaa xitaa waagii Cabdillaahi Yuusuf Hawiye xukuumaddiisii oo maxaakiimta meel walba qabsaday, Baydhabo markay kusoo duuleen raggii wax ka jebiyey waay, oo ma arkayse Daynuunaay Idaale ka bilaabay ilaa iyo Marka iyo Shalambood, Buufow Bacaadka mooryaanta shabiyey, ceelasha biyaha ceelkii ka qaaday Hawiye, ma arkayse macnihii Xamar ku shubay. Marka insiyaanitaa waaye. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysayna gaashaan la sare u ahaa, kornayl buuxe ah. Marka isku soo wada duub, Cali Xabad waa lagu soo maqan yahay iyo nin ay dhahaan weliba Generaal Xasan Baydhabo. Anuu wax ma qarin karo. Xasan Baydhabona aad baa loo doondoonaya in la dilo. Waa ninka generaal ku qaatay ma ahan iska wareega, iska daba wareegan iyo reer hebel iyo insiyaanitaw waaye, qabiir waaye Xasan Baydhabo. Taliyaha qaybta lixdamaad inuu yahay baan u malaynaya, in laga qaada ma ogi. Ninkii yiri hadda ka hor Lafta Gareen waa walaalkay, dowladnimada horteedna walaal baan ahayn, haddana dowladnimo ay jirto walaalaan nahay, haddii xilka la iga qaadana walaalaan noqon doona. Xasan Cali Xabadna waa nin sarkaal insiyaanita ah waay, ma ahan kuwaan hadda qabiilka wax ku qaatay, ma ahan, dagaalyahan qabiir ah waay, wadaniyadna lagu beeray. Waayo ciidanka markii hore wadaniyada lagu beeray dad militarigii hore. Marka in la dilaa la rabaa, waa lasoo calaamadeeyey. Wadaniyad Soomaalinimo iyo wadaniyad raxaweynimo aaraareennima ku jirta. Hadda Xamar in la keenaa la isku dayay marar fara badan, xataa Cali Xabad waa lagu soo maqan yahay, alla dilaasa dhinta. Bal madaxweynaha Soomaaliya aan dhegaysano iyo guddoomiyaha dhulka xaraasha ee dalka.
War aniga horta ka horna waa iri principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in laga qaato, 10%-ga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in laga qaato, 10%-ga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waayo waa dhegaysteen. Marka waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, Generaal Waafow, guddoomiyihii degmada Marka ee biimaalka ahaa, iyo Cali Xabad isku liis bay ku qoran yihiin iyo Xasan Baydhabo hadda, laakiin waxaa soo horeeya Cali Xabad. Cali Xabad in la dilaal rabaa, waa la soo qorsheeyey, waa soo ogaanay. Marka ninkaasi gaarsiiya, kolley anigu xiriir ma lihin, mana garanayo hadda, ma arkayse, laakiin Baydhabo inuu joogaan u malaynaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dalkii waa la xaraashay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha waa maqasheen, 10% ayaa nagu filan bay dhaheen, inta kale ajnabi ha qaato. Marka sheekadu waa hadha hadha. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu taagan yahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud doontiis waa ka boodayaa, doorashaan qabsanayaa, Digil iyo Miriflow ha layga qalleeyo. Ma arkayse, Xasan Eelayna waxa weeye Hawiyuu u shaqaynayaa, macnihii ha laga qabto dalka, dowladnimada Mayland iyo soo burburinin. Marka Aadan Madoobena odayaal buu u yeeray ee dhalinyaro u yeeraan dhihi lahaa. Dhalinyarada wuxuu ku yidhi: "Dhalinyaroy, anigii Cabdicasiis idinma gadan, mana idin gadan doono. Ma arkayse, macnihiina suga, fawdadana hala joojiyo, dadka baraha bulshada ka hadlaayana yaan la dhegaysanin." Oo macnihii sidaasuu yidhi. Marka Lafta Gareen xalay waa tii uu ku mashquulay, ma arkayse, Baqdaad. Xalay oo dhan Baqdaad uu wacayay. Halow, taleefon laga qaban maayo. Halow, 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 Baqdaad la qaban maayo telefoonka Baqdaad. Telefoonka Baqdaad waa la qaban waayo, laakiin
Hallo, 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 hallo.
Xalay Baqdaad telefoonka waa la qaban waayey. Maxaa waaye laakiin maxaa loo qaban waayey telefoonka Baqdaad?
Yatiiskuwe allay ku dhaafine wahadiyatiiskuwe allay.
Telefoonkii Baqdaad xalay waa la qaban waayey. Waay, maxaa loo qaban waayey?
Hallo, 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 hallo. Wahadiyatiiskuwe allay ku dhaafine wahadiyatiiskuwe allay ku dhaafine hagaag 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 mau maqlaysaa? Hallo, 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 hallo. Hamhambay baxayso hoosbaad u hadasho, hamhambay baxayso hoosbaad u hadasho, mahoyga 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 la jooga. Unoy daraada hurdadii ka gooye, unoy daraada hurdadii ka gooye, waxaan ibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo, waxaan ibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo, hasaa waheelu habeenkii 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 isniinte. Hallo, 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 hallo. Haadimooday awga haykacay markii ah, haadimooday Awga ayikacay markii aan ishale